Farmaajaa fiicnaan, Farmaajo lacag waana soo gelaysay. Been Allahaaye, hadda bishaan waaba leys.
4-tii sano Farmaajo meeshaas soo galay waa la ogaa. Run miyaan sheegaynaa mase been? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xaasid ahayn, qabyaaladaystana anigu oo qabyaaladan waa qabyaaladaysta waa ahoo waa xumaha.
Kii lasoo diree dalkuu burburaya ka badbaadshay, Madaxweyne Farmaajo mar kale dalka dib inoogu soo laabo. Farmaajo oo saacadihii ugu dambeysay shacabkii Muqdisho fariimo kala duwan ee u dirayaan ay leeyihiin Farmaajo inoo soo laabo, xitaa hees loo qaadayo oo lagu leeyahay Farmaajo heestaan adiga kugu socotaa ee dalkaaga hooyo kusoo dhawow. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore haddii taa markuu wareysaadna soo booqato channel, subscribe noo saaro, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Nin maqan tabadiisa nin jooga ayay ceeb ku tahay dhahdaa Soomaalidu. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo maanta Villa Soomaaliya dhex jiifo ayaa waxaa loo qaylinayaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo shacabkii Soomaaliyeed dhammaantood ay leeyihiin madaxweyne dib inoogu soo laabo. Weli waxaa loo bixinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiim nabad iyo nolol. Waxaa tahay nabadda dalka iyo nolosha shacabka. Madaxweyne, adee dalkaaga kugu nool yihiin, dadkaagiina kugu nool yihiin, dalkaagiina adigu ku baahan yahay. Burbur iyo dagaal iyo dhibaataba adaa ka badbaadiyey madaxweyne, ciidanka adaa dhisay, dhaqaalna adaa dalka soo geliyey. Madaxweyne, mar kale dalkaaga kusoo dhawow. Waxa ayna leeyihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba madaxweyne adigaa ku dooranay. Aanu daawana marka hore shacabka magaalada Muqdisho oo Farmaajo doorasho aad usii dooranayo. War Farmaajo haddii la dhihi lahaa, yacni shacabka qalbiyadoodii qofka kursiga kusoo fadhiisana haddii la dhihi lahay, Farmaajo mar hore waxa uu noqonaya madaxweynaha dalka Soomaaliya, mar labaad ayuu noqon lahaa. Maxaa yeelay maanta shacabka Muqdisho dhan ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ay ku hayaan. Mid kastoo aad aragto maanta Farmaajo madaxweyne u ah. Yacni muuqaalada aan arkay haddii aan fiiriyey, waayeel iyo caruurba Farmaajo unbay afka ku hayaan. Dhalinyaradii qof kasta Farmaajo ku hayaa. Marka haddiiba shacabka dhalinyarada shacabka haddiiba wax dooran lahaayeen, Farmaajo mar hore ayuu madaxweyne noqon lahaa.
Xildhibaanada haddii aydinaan markaa Farmaajo noo dooran, Soomaaliya dhulkan baa ka tahriibaya. Hadda 55 baa jira, waa ka tahriibaya. Maxaa yeelay maalintii Farmaajo la ridaayana hooyada iyo islaantaydaan qarna ka soo kaxaynaya, Etoobiyaan u waday. Shirkii baa socday, waxaan sugay habeenkaas, waa baajiyey hooyaday iyo islaantayda. Waxaan u baajiyey Farmaajo inuu soo noqdaan rabay, waa waayey. Markaan waayey baan subaxdii dhaqaaqay, ka dhaqaaqay Soomaaliya. Haddana haddii markaa la dooran, anugu waa ka dhaqaaqaya Soomaaliya, waa ka dhoofay Soomaaliya. Inay wax ka soo baxaan ninka rabaa waa inuu dadka danta u tanaasulaa, dadka dalka u tanaasulaa. Ceeb dhulkee dhan ba ku ceebownay. Maalin kasta ma dhol tara bayna maaga in caayay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waa meel khariban. Marka dadkeeda ayaa si ka dhigi kara. Haddaba arda Maraykanka waxa ka soo baxa laba nin baa u tartama markii ay madaxweyne loo tartamayo, innagana 300 oo nin baa tartama. Markastoo waali kuma jiro meesha. Waalidaa waxaan rabaa marka inay Soomaaliya ka baxdo. Hadday caqligeeda ay shaqaynayso, waa in ay tala midaysan oo maamulkooda ay ku difaacayaan, oo haddii ninka meesha fuulaa markaa xun yahay, xumaantiisa waa inay la ogolayo intuu ku dhacaayo oo ay la shaqeeyaan. Laakiin hebel waa xun yahay, adduunkan u baabiinaya, Soomaaliya loo ridaya ninka xun wadda Soomaaliya loo baabiinaya. Marka waxaan leeyahay anigu aragtidayda waxaan qabaa taa uu Farmaajo qaatay baan qaatay anugu. Waddanigu waa kaa. Hadda waxaan leeyahay Soomaaliya hal baan fariin baan faray. Soomaaliya waxaan leeyahay Farmaajo doorta.
Inaad ii hiilisaan.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku hiilyahay? Nin tuuka abtay ad oo caan noqodiye oo dhuulyaalka Soomaali gatoy, bata inta korka gadatay, badda waa lagaa soo dhiciyey. Ya adduunkaaba gadooysaa dad shicibka inaad hal u gadadsaab rabtay, yaa ku hiilyahay? Naga dag balaay akuli dagtee ahlu naar yow oo tuuga eh, yaa ku hiilyahay? Farmaajo ilaa noo soo noqo, ilaa dhaafo cumri dheeri, cibaado suuban ilaa siiya no ihiiliya af ur af urk oo tuuga eh.
Farmaajaa fiicnaan, Farmaajo lacag waana soo gelaysay. Been Allahaaye, hadda bishaan waaba lays cunoy, nin iyo naag way is cunoy, naag ilmihii qaarkood way tuugsanayaan, nimanka dhallinyaradu way tuugsanooyaan, suuqi dhan waa xun yahay. Aniga xataa looskaa kii shalay waay, shalay mujeedaa 3 bilyan noo yaala waa qaadana guriga, ilmihii wax la siiye male. Maxaa laa dadki wax kaa gadanaya lacag la'aan waay. Maxaa la suubinaa? Wax la suubinaya male.
Oo dhibkiyo rafaadka dadka waxaa ka keenaya Ka keenaya oo lacag la'aanta.
Lacag la'aanta. Lacag la'aanta waay. Lacag maanta qof haysana maa la isdilahay male, lays arki lehen. Waxaa keenaya daruuf. Maxaa ii joogta wiil, wallaahi ma shaqa, gurigoo fadhiyaa, gabdhaha guriga ii fadhiyaan, wax yaalo suuqi male. Waxaana ku camcameynaa gadaa dabkaan guridaa waa la waaye. Alxamdulilah, waa la helay, waa la cunooyaa.
Wasal daruuriga ciyaalku makaaga soo baxa maama markaa?
Alxamdulilah, Wallaahi shalay ilaa maanta sidaa beri bishaan maad meeqa waay?
20 baa adigu.
Tumano bilaa 75 saac, 8 saac, 75.
Haddii ay wax cadaalad ay ku dhacdo oo dadka Soomaaliyeed ay codeeyaan, 100% xisbiga Nabad iyo Nolol soo baxaayo.
Intiina yaa jeceshiin? Intiina yaa jeceshiin?
Farmaajo horta Soomaalida wuxuu u noqday macallin siyaasadeed. Kulligeen jaamacadan ka wada baxnay. Farmaajo wuxuu na baray dowladnimada.
Oo ah?
Macnaha dowladnimo waxay tahay u shaqeeyo waa fahmayaan. Waxaa la fahmay maxkamaduhu inay shaqeeyaan, cadaaladdu inay shaqeyso, miidiyuhu inuu miidiya xora yahay, muhiimadda ay leedahay xukunka in lala kala wareego, federalismkaa la jeclaaday.
Laakiin 4ta ama 5tii sano oo madaxweyne Farmaajo madaxweyne uu ahaa, intii uu qabtay Soomaaliya uu qabtay iyo meeshii uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu kaga tegey, intii Farmaajo uu ku kordhiyey lagama xaqiiri karo. Asagaa iska leh. Ciidamada ayuu wax ka qabtay, xagga dhaqaalaha ayuu wax ka qabtay, xagga jiritaanka waddan ahaan Soomaaliya iyo caalamka ayuu wax ka qabtay. Wuxuu ka qabtay hataa haddaad fiiriso dhaqaalaha magaalada Xamar siday ahayd iyo maanta isku mid maho. Aan laba jeeraan tegey, hoteelada ganacsiga ka socda. Marka madaxweyne Farmaajo wax wanaagna wuu u keenay Soomaaliya. Doorashadana xoogaago wuu dib ayuu u dhigay, kollaba isaga unbaa og iyo dowladdiisa iyo dadka mucaaradka. Annaka wanaaggaanaga iyo horumarkaanaga haddaan nahay ummadda Soomaalida ee waddanka Kenya, waxaan rabnaa inaan helno waddan nabad ah oo horumar gaaray oo xasiloon oo la yidhaha Soomaaliya oo aan ku faano.
4tii sano Farmaajo meeshaas soo galay waa la ogaa. Run miyaan sheegaynaa mase been? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xaasid ahayn, qabyaaladaystana anigu oo qabyaaladan waa qabyaaladaysta waa ahoo waa xumaha, laakiin runta kala gabado. Hadday ka qaraar tahay dacar shamiito, hadday ka qaraar tahay waa u dhibciyaa qofka, waa u dhiibaa. Waxa weeye xilli wallaahi bilaa annagaa ku kaadinay, laakiin runta markii laga hadlo, Farmaajo meel fiican oo u waday ninkaasu, dowladnimaa iftiimaysay. Waxa weeye annaga Hawiyaahu aan idhaahno nin xun oo uqdadaysanoo Siyaad Barre adeer u yahay ee dhalay oo Siyaad Barre candal, Siyaad Barre xuu naga hadleeyey, waxuu noo dhibay Siyaad Barraa, wax noo dhibin. Tallaahi tallaahi juhulaana baabiiday. Maxuu Siyaad Barre naga hadleeyey? Laftarkiisaaba xabad naga hadlaynba. Barwaaqaan ku jirna, beeraha iska baxay, dalkaa la iska riiqay, ciyaalku fooda u wada jarneed, gabdhuhu garbasaarada garabka iska suraaya, habeenkii soo adeegaayeen, heese qaaciyo waddaniyaa noo daarna, dalka nalalaa baxayay. Muxuu naga dhaybaba? Asagaa waxmarba noo dhiminba. Ree hebela tahay uun aa lagu eriyey. Waa taas Somaliland calan taagatay, waa taa Jigjiga sharaacatay, waa taa waxa weeye Soomaaliya qof walbaa isha xabad ka geliyey. Maxaa faa'iideen? Waxaan ka cararaynay, waxaan ku dhacnay yaa badan. Maanigaa midiyihii laygu qali lahaa waxa weeye laysoo ag dhigtaa wey la ii qariyaa.
Farmaajo, Farmaajo waxaa lagu
Farmaajo Xasan ma samaysaa. Waxaan ku dhahay ninkan waa nin xinyale.
Xaalkooga waa shaki iga jira.
Xasan Sheekh Farmaajo wada maantay ummadaas tirada badanaa la dhex geli doonaa, ka doortaan ay ka codkooda siyaada arki doonaa. Markaa soo dhawaada, falowna soo dhawa. Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Codkayga waxaa siinaya Xashi Maxamed.
Farmaajo, Xasan Sheekh codkaa.
Dal xureeye, dal xureeye.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh, Xasan.
Farmaajo saaxib. Dal xureeye. Xasan Sheekh Farmaajo ku wadaa, labada codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Maxaa leedahay marka?
Ha noolaado.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Codkayga Farmaajo.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa saaxib?
Aniga Farmaajo Xasan ma samaysaa. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Adigana ow.
Oo Farmaajo, Farmaajo waxaa lagu
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo siinaya.
Farmaajo. Wiilkaadana yaa siina waraadna?
Farmaajo.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Waxaan siinaa Farmaajo.
Maxaa leedahay marka?
Farmaajo hambali Farmaajo, Farmaajo doorta. Waxaan ku dhahay ninkan waa nin xinyale, waa nin Ethiopia iyo
Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Xasan.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajodan siinaya. Hadii waa nin waddanka wax u soo qabta.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh siinaya. Kaa rabaa Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Adigana saaxiib soo dhow, yaa siinaysaa?
Mudan, anaa waxaan siin lahay Farmaajo.
Farmaajo. Farmaajo ayaa siinaysaa. Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Dal xoreey qofkii maxaa leeyahay meesha waddanka ayaana maamula aniga.
Codkaada mid inaa siisaa lagaa rabaa.
Hadda mar kasta madaxweyne markaas joogaan taageersana aniga. Haddii ka dambe oo markii kale uu joogo kalaan taageersana, kana hadduu joogo kalaan taageersana.
Kaa rabaa Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa, wala shaqaysanaysaa.
Oo Xasan iyo Iyo Farmaajo.
Iyo Farmaajo. Yaa codkaa siinaysaa?
Iyo maxaa cod la bixiyaaba? Waddanka dagaalaaba ka jiraba.
Yaa codkaa siinaysaa horta?
Cod ma jiro saaxiib, hadda doorashaba maba jirtaba.
Maya, codkaa ayaa siinaysaa adiga?
Aniga Xabiib Malyaamiin.
Farmaajo.
Farmaajo.
Aad waa mahadsantahay.
Farmaajoan sii lahaa.
Qofkii islaani Farmaajo wataa.
Farmaajo.
Laba madaxweyne waa.
Noolaada nabadii nolol waa wadanaa.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinay?
Farmaajo.
Farmaajo. Rabaa Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinay?
Farmaajo.
Adigana?
Farmaajo.
Farmaajo. Ayaa siinay Xasan Sheekh Farmaajo?
Farmaajoan sii lahaa.
Haye.
Farmaajo.
Maxaa ku wada Xasan Sheekh Farmaajo labada codkaa ayaa siinaysaa?
Farmaajo siina.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinay?
Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Xasan Sheekh baan siinaya.
Xasan Sheekh siinay. Kaa rabaa Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinay?
Xasan Sheekh siin lahaa.
Xasan Sheekh siinay. Codkaa siinay?
Labada laba madaxweyne waa.
Ayaa siinay codka adiga?
Farmaajo la siinaa.
Farmaajo. Kaa rabaa Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinay?
Xasan Sheekh siina.
Adigana Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinay?
Xabil malaayiin.
Farmaajo. Yaashaan ku wada Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinay?
Farmaajo, Farmaajo.
Farmaajo. Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinay?
Xasan Sheekh Farmaajo. Qofkii islaani Farmaajo wataa.
Farmaajo. Maxaa laga Farmaajo?
Farmaajo waxaa waaye ha noolaada nabadii nolol waa wadanaa. Inuu soo noqdaa rajaynaa next time oo waddanka u hogaamiyo.
Maxaa kaa rabaa Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinay?
Farmaajo.
Ya?
Farmaajo.
Maxaa kaa rabaa Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinay?
Farmaajo.
Maxaa laga Xasan Sheekh?
Madaxweynahayga khaaska ee aan jeclahay oo dalka Turkiga i geeyey oo isoo daaweeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa jeclahay, xabiib almalaayiin, 100%. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa u jeedaa dhibaatada aan ku jiro, dhibaatada aan ku jiro waa u jeedaa. Isoo qabo, isoo qabo, shacabkaagi yaa ahay, shacabkaagi waa lay gumaadaya, waa lay gumaadaya. Wax aa haysta male. Ciyaalkayga baahiya habeen hore la seexdeen, habeenku ku xiga baahiya la seexdeen. Istaraashadaasaan wataa iyo caagaas maxaan ku qabanayaa? Maxaan ayaga miyaan siiyaa? Ciyaalka miyaan siiyaa? Maxay u taraysaa? Nolol miyay u noqonaysaa?
4ta sanaa xilka haysay, hadduu asaga noo hayn lahaa, anigoo Yurub joogaa ceer qaada lahaa. In ceer la qaatana ceeb ma ahan, muwaadinka xaqu uu leeyahay waay. Dad badanaa iga xanaaqaya hadda haddaa runta sheego, xaqiiqdaa kaala hadlaya. Xanaaq hiidkaab iska gaaraya, way iska kay dhex arkayaan, qaaraa falow iga ceshanaya hataa, laakiin aday ku taala, an wax iga galaa biraatee ma jirto. Saacaddan ceeraa qaada laheyd hadduu xilka hay lahaa. Yeel ama diid, aday ku taalaa. Ninkan dalkana wax uu ku bartay, sida dalka xaaladiisa u yahana uu ogyahay, adduunyadana wuu soo arkay. Gaajana ma hayso ninkan, daruufna ma hayso, tuugna ma ahayn, cagafna ma wadanin, cid uu dhacana lama arkin. Xaqiiq waay. Ciidamaduu dhisay inay burburaan mooye wax laguma darin iyo aamin. Maalinkii xilka uu ka tegey, ciidamadii uu ka tegey ma joogaan hadda. Shuute, maxkamadda Shuute askari lama geen jirin xilliguu xilka hayay. 25-ta bisha mushaarkooda iska soo dhacaya, dhacdhac badanaa jiray, qada fiicanaa jirtay markuu joogay xilka iyo amin. Laakiin markuu xilka ka tegay, abaartii bilaabatay ilaa ay maantayna haysataa. 10 milyan oo Soomaali ah gaajo u dhimanaysa maanta, daruuf haysaa. Laakiin hadduu joogi lahay, ceeray qaada lahayn ayagoo dalkooda jooga. Dalka warshada ma lahan. Qorshe aad u fiican oo dalka u soo waday, warshada aad u badan oo soo waday, dhalinyarta inay tahriibaan ayuu joojinayay. Libiya dhalinyaro badan oo ka soo celiyey oo ku dhibaataysnaa ayuu soo celiyey. Markii la soo celiyeyna lacaguu siiyey, weliba calaa qof 10 10,000 oo dollaraa la siiyey. 7500aa soo gaartay qof walba oo Libiya laga soo celiyey. 7500 nadiifaa soo gaartay, 2500aa laga qooto qooteeyey. Qoladii lacagta loo dhiibaa ka qooto qooteysay. Ciidamadii u dhisay maanta wax jooga ma lahan. Shuuta maalin walba askariya ah wax dilayaa la geeyaa maalin walba. Maxaa yeelay daruufaa jirto, dhacdhac male, khada ma lahan, askartii xaaladda ku cakiran. Runtu waa xanuun, runtu waa xanuun. Adi xanaaq hiidka ku gaaro, aan wax iga galaa beeraatee ma jirto, laakiin tan jirto aa ka hadlooyaa. Ninkaan cagaf ma wadanin, Ilaaha ila og, adigana Ilaaha kula og, markhaatiyaa ka tah. Ninkaanoo cagaf wato weli ma aragte oo guri dumiyey? Ninkaanoo la habaarayo ma aragte weli? Farmaajo ii geeya aa arkaysa, laakiin iyo aamin, asoo la habaarayo weli ma aragte? Maya. Xaqdadu wuu cunay soo lahay ma aragte? Maya. Ciidamada Turkiya kasoo dhisay, China oo ciidamo geeyey, yacni Eritrea oo geeyey, halahaasi dalka oo u horumaro. Oh, ja, Markay gaardinaya xaaddaa ku istaagaysa jiririco. Maalinka xilka uu ka tegaya feelashuu wareejiyey waa arkaysa. Diyaarad shacab hataa uu raacay asagoo lacagta u baqiilayo. Yacni Xasan Sheekh wuxuu baxay 900 oo safar. Fiiri, 4ta sano uu joogo waa hadda 900 oo safar. Safarkii ugu yar waxaa ku baxday $1 milyan. 900 oo milyan, 1 billion lacag ku dhow safar loo ku gala. Walaalkey, lacagtaas ceelaloo ku qodi kari, masaakiintaa lagu qoodi kari. Laakiin hadda roobaa dalka ka da-ay. Fiiri, WFP waxay keentay raashiin. Raashinkiyaa loo qaybinaya dadka beerahay ka niijabayaan. Galeyda la qaybinaya 2008-dii aa bakhaar laga soo saaray, 2008-dii aa bakhaar la geliya, hadda laga soo saaray. Galeyda dhexdeeda qolof bisaa ku jiro, qolof yacni waxaa cunay bahalaa cunay. Galeyda naftarkeed qolof le waay. Haddaa karisid qolof le karisaadee, nafaqadan ma jirto. Dadkaaga inay baaba'aana loogu talagalay. Maalinka uu xilka ka tegey gaajadii bilaabatay ilaa maanta way jirtaa. An cidaa weji ka leeyahay malahan, akoonkan anaa iska leh. Waxaan sheegayaan waa xaqiiq. Cidaa xaman way habeeraatee ma jirto. Adi haddaa xanaaqdid adee ku talaa, walaalkaygiiyow. An wax iga galaa beeraatee ma jirto. Runtu waa xanuun. Haa, ka tarbiila soo wax ku xaaqaya ma aragt maya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadka daruufa iska haysa, dhibaato. Aniga caloosha ay hortay anoo milyaneer ahayn aa caloosha ay hortay. Waxaan sameeyey program la dhahay Khadaysiyo Walaalkaa. Axad walba inaan live soo galo, dadka walaalaha ee masaakiinta aan ugu gargaaro. Madaxweynaha Soomaaliya ma samayn karo, beentiisu waay, never ever. Marka walaalkaygiiyow, xaaladda aaday u cakiran tahay dalka. Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Laakiin hadduu joogi lahaa Ilaahay maanta waa quudan lahayd, ciiraa qaada lahayd niyow, lugaha isku Libiya ama lugaha isku dul saarnaa lahaa. Laakiin dadka wanaagga ma jecla. Nin wanaagsan oo la jecel yahay car ii keenad hadda. Ninka ile markuu wanaagsan yahay ninay dhibe wanaagga ninkan ninay dhibuusaa microphone ah been waay atototota oo waxaasuu sameeyaa inta ka dhacday qararac erya geelaay. Xaqiiq waay. Laakiin yaamin nabad iyo nolol way soo noqonayaan. Markay soo noqoto ciirta markaasay ku bilaabanay. Hadda iska sabar, joodarigaaga dulufka ah iskiga jiif. Waryaa, markay qoraxda dhacdo geeskaasaa u jiiday joodariga. Qoraxda markay inta kasoo baxda intaa u jiiday asoo duluf ee bacaada ka buuxsamay. Inaa lillahi.
Farmaajo waa ninka keliya ee isku dubariday dowladdan macquulka ah. Dadkan kalena ma doonayaan dowlad macquula, waxay doonayaan inaan ku jirno sida 20-ka sano. Kana yeeli mayno, waxaannu garab taagannahay Farmaajo.
Maalintii oo qabsada Farmaajo waa ninka yidhi ninka nin dil hala toogto, waa ninka sharciga hirgeliyey. Laakiin intay dadkaas ay waddanka haayeen wax cadaalada maana dareemin. Maanta cadaaladaan dareemin, mushaarka ciidanka la siinaayo, nabadgelyo, dhaqaaq ma doona, Farmaajaan doonayna.
Farmaajo dambi maale, dambi maale, Farmaajo dibu doorta, dibu doorta, Farmaajo dambi maale, dambi maale, Farmaajo dibu doorta. Waa dardaaran walaal, dalkani waxa uu doondoonayaa nin daacada in la doortuu doonayaa, wadanaystaha in la diiduu doonayaa, in la diiduu doonayaa. Walaal, dalkani waxa uu doondoonayaa nin daacada in la doortuu doonayaa, wadanaystaha in la diiduu doonayaa, in la diiduu doonayaa. Waa dardaaran dawaada dalka hooyo, dalka hooyo, Farmaajo dambi maale, dambi maale, Farmaajo dibu doorta, dibu doorta, Farmaajo dambi maale, dambi maale, Farmaajo dibu doorta. Waa dardaaran dawaada dalka hooyo, dalka hooyo, Farmaajo dambi maale, dambi maale, Farmaajo dibu doorta, dibu doorta, Farmaajo dambi maale, dambi maale, Farmaajo dibu doorta. Dila dila dulmiga midka sida, Oo daldaala daldaala dabku shida, dila dila dulmiga midka sida. Oo daldaala daldaala dabku shida, daldaala daldaala dabku shida, daldaala daldaala dabku shida. Dila dila dulmiga midka sida, oo daldaala daldaala dabku shida, dila dila dulmiga midka sida. Oo daldaala daldaala dabku shida, daldaala daldaala dabku shida, daldaala daldaala dabku shida. Walaal dalkani waxa uu doondoonayaa nin daacada in la doortuu doonayaa, oo danaystaha in la diiduu doonayaa, in la diiduu doonayaa. Walaal dalkani waxa uu doondoonayaa nin daacada in la doortuu doonayaa, oo danaystaha in la diiduu doonayaa, in la diiduu doonayaa. U dabaaldeg calankaagu oo dareenso inaad dalleedo, oo dareenso inaad dalleedo, si lagu dagin oon lagu dilin, si lagu dagin oon lagu diline. U dabaaldeg calankaagu oo dareenso inaad dalleedo, oo dareenso inaad dalleedo, si lagu dagin oon lagu dilin, si lagu dagin oon lagu diline. Walaal dalkani waxa uu doondoonayaa nin daacada in la doortuu doonayaa, oo danaystaha in la diiduu doonayaa, in la diiduu doonayaa. Walaal dalkani waxa uu doondoonayaa nin daacada in la doortuu doonayaa, oo danaystaha in la diiduu doonayaa, in la diiduu doonayaa.